Kadaa, kadaa, waryaa. Annagoo idiin jeedno, idin hor taagan, miyaad hawlaha gelaysaan? Ka daaya, adeer macaan.
Ilaahay ka cabsi iyo aakhiro fiiri iyo ya ninaaba nin igu haysta, aakhiro fiiri iyo Ilaahay ka cabsi maa la joogaa hadda?
Maxaa dhacday?
Ya.
Maxaa dhacday?
Ninaaba nin igu haysta, aakhiro fiiri iyo Ilaahay ka cabsi maa la joogaa hadda? Ninaaba la igu haystaabe.
Ya.
Ninaaba la igu haystaabe.
Qoftan waxay taagantay, maaragtay, ninkani ninkayguba rabaaba, ninkaygu inuu dabada dharka ugula dhacu rabaaba. Waa fasaxaysatee.
Ku arkooyo soo guskiisa maa xeragan kaaga dhigaa, waa kugu daldalaa qadaraysi.
Waa bilaamatay, diyaaradina waa kacaysaa. Xadhkaha markaa booyaal, booyaal, xadhkaha la xidho, booyaal.
Baas baas, nin inta soo waxeeyo aniga iyo maama waana idinku fahmay.
Maxaa tiri?
Baas baas, nin inta soo waxeeyo aniga iyo maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibyaal magasta faadulugilo shidhabaati bo salaamay walaalkana saaxiibkiin Cabdixakiim Mustafa Cismaan Daahir. Wanaagsan galma istuur munaasabah wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub iyo mar labaad oo kastuume loo geliyey Alkhadarayso ambabase Khadar egas Khadar Khadarayso.
Oh my God!
Waayahay, Khadarayso ayay sheekadu imika maraysaa. Gabadhii xalay toole lahayd waa sidaan kuu fuulo oo kaama degayo, xaqiiqa ayay ka hadlaysay. Run ahaantii waa sidaa ay sheegtay oo siday u fuushay kama degayso. Ilaahayow, rabbigayow, islaan 40 jiray iyo sansan noo gelin oo isansan noo cadaabin. Tani waali waaye. Anyway, gabadhan Muna la leeyahay waa gabadh fariida. Sababtaan kuu sheegaya gabadhan markaa waxaan kuu leeyahay waa fariid, maaragtay, ninkeeda ayay ilaashanaysaa. Hadduu nin soo weeraro, hadduu gabadhi soo weerarto, waa tii iyadu seefta la soo hortaaganba. Marka pointigaas ayaan ku wataa meesha la joogaana waa la dhana ku darso. Qabowbaa saa uga dhacay, waad gariiri saaxib. Qabowbaa ka dhacayo, qabowgaa inta laga kaxaysto guri kale diirimaad odayga looga dhigo, saaxiib yeeli maysa gabadhani, wallaahi bay ka tag. Okay, anyway, muuqaal labaad oo ay ninka dumarka shaneeyaha ah ee sharbaad foqol sharbaadka ee keeshadiga ah mar labaad oo ay dhulka la jartay ayaan wada daawanaa. Kolley waad ogsoontihiin waxay ku hadlayso afkeeda, brotherkayga lama xakamayn karo gabadhani. Okay, sheekadeedu markii hore waxay ahayd abukorayso, maanta waxay maraysaa khadarayso, beritoole waxay iman kartaa cambuurayso, cambuulaysato, waxyaaba noocaas oo kalaa soo socdaan malaynayaa. Ajaajina maanta waxay ku bilowday Muna Monalisa iyada iyo saygeedo macnaha iska baashaalaya. Qadarays oo iga masayray waxay ugu soo dul qortay qoraalkaba. Kadaa, kadaa, waryaa. Annagoo idiin jeedno, idin hor taagan, miyaad hawlaha gelaysaan? Ka daaya, adeer macaan. Heesoogii asalkaana way saarteen ee jacaylada, balaayo waxbaan kuu risid, wax noocaasaa la saaray. Ma garanaya heesta anigu, saasaan markaa ka wada heesahoodii waa macnaha hees iyagu ay fahmayaan oo iyagu dee magaranaysaa romantic ku jilayaan. Salla caleeya.
Ku arkooyo soo guskiisa maa xeragan kaaga dhigaa, waa kugu daldalaa qadaraysi.
Waa bilaamatay, diyaaradina waa kacaysaa. Xadhkaha markaa booyaal, booyaal, xadhkaha la xidho, booyaal.
Baas baas, nin inta soo waxeeyo aniga iyo maama waana idinku fahmay.
Maxaa tiri?
Baas baas, nin inta soo waxeeyo aniga iyo maama.
Oh my God!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay tolka, ehelka, qaraabada, deriska, asxaabta kulli.
Waa kaa qaadna adigii fadhigaaga iyo karbaashkaaga xuneed noo soo wadaba, ila karbaash xun baad kulli sidaayey. Munaliisay, ku soco.
Salaan sharaf leh. Dhagihiina hadday adkaysi leeyihiin waad i dhegaysanaysaan, haddayna adkaysi lahayn lugta iska furdhoon.
Okay, talaatiinkeedu waaba intaas. Ambaba se waxaa laala markay muuqaal bilaabayso waxay ku bilowdaa haddii dhegihiinu ay dhegeysanayaan waa ay dhegeysan kartaa, my brotherkayga ama my sister. Haddii aad dhegeysan karayna, calaa dawaali dhaaf.
Kolley aniga afkayga noocoo doono hadalka oga baxa.
Ya waa dhaarsan tahay, waa is og tahay, waa fasaxaysatee.
Ilaahay ka cabsi iyo aakhiro fiiri iyo ya ninaaba nin igu haystay, aakhiro fiiri iyo Ilaahay ka cabsi maa la joogaa hadda?
Maxaa dhacday?
Ya.
Maxaa dhacday?
Ninaaba nin igu haystay, aakhiro fiiri iyo Ilaahay ka cabsi maa la joogaa hadda? Ninaaba la igu haystaabe.
Ya.
Ninaaba la igu haystaabe. Soomaaliya, waxaa idin weydiinaya, idinkoo Ilaahay ka cabsaysiin, haddaa Ilaahay taqaaniin waa sheekadan.
Midaaba laygu haystaaye, xaggee Ilaahay ka cabsay wax ila aadaysid? Wallaahi bilaahi talaahi, qoftan wixii ninka ku qabsaday baa gabadhan ka gardaran. Ilaahay ogaya wixii ku qabsaday ninkaas ayaa ka gardaran.
Farta geliya, dhadhamiyaba. Laba naagood oo nin isku haysta waa arki jirteen amba waa maqli jirteen, heblaayo nin.
Sax, midhaas waa sax. Laba naagood oo nin isku haysta waa la arki jiray, waana la maqli jiray, laakiinse macquul maahan dee nin nin kale ku haysta naagtu qabay. Macnaha ninkaa la rabaaba miya? Saas miya?
Ninka waa furay, heblaayo ninka ma qabo, heblaayo ninka sixiree ku haysataa, heblaayo ninka rakaatay ku haysataa, waa maqli jirteen oo malaynaa, soo ma? Laakiin nin ku sheeg oo garabaati gaduudan soo qaatay oo shaati cad soo qaatay oo goobo leh, sida saan micnaha loo foorariyahay goobo yeeshay, ya inuu sheego gus islaameed, cawro islaameed, waa qaawan yahay, alaabtiisa saan wa nin social media.
Horta aad bay boolshidhnimo, sharaf xumo kuugu tahay adigoo nin raga Ilaahay kaa dhigay. Wallahi xaqiiqateen inaad nin kale wixiisa tiraahdo waa qaawanaa hebel, hebel baa sidan ahaa, wax de nin weyn ku hadla maaha. Markaa master garweyso ninka ay ku leedahay khadarayso ee Khadar la leeyahay garweyso, garweysay, halkaa waad ku fududaatay, abti macaan, wallahi waad ku fududaatay.
Social media lasoo fadhiyay, naagta waa furay, naagta ma qabo, anaa og, saddexoo ku furay, dee kooxda wuu jeclay, dadkii wuu jeclay, nin rag uu dhahaayo. Soomaaliya, maxaad u aragtaan? Maxaad u aragtaan?
Qoftan waxay taagantay, maaragtay, ninkani ninkayguba rabaaba, ninkaygu inuu dabada dharka ugula dhaco rabaaba. Haye.
Ya marka baandhaaya hadalkan micnaha saarabtiinu qaata, laakiin waxaan ka jeclaan lahay idinkoo runta ka sheegtaan. Nin social media istaagayo oo nin uu oynayo oo nin cawradiisa ku sheegayo oo nin dhahay naagoo furay, warkaala habartay maa ku dhasha adi qadarayso.
Taasi horta waad ku saxsan tahay. Ninkan Khadar la leeyahayna, walaashay, mid baan kuu sheegaya. Annagu haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, raganimadaba waanu kala laabanayba, annagoo u qabanay xeerarka E oo qoraya ninka dumarka ku dhex milma, B ninka dumarka jaalla jaafaara jiqriqa ee la murma ee la qasta meekabyadooda, annagoo eegayna xeerka C oo qoraya isaguna ninka sida dumarka u sheekeeya ambabase ninka nin kale alaabihiisa meelaha kaga sheekeeya in uusan ahayn totally-ba nin raga. Marka haddaanu nahay ragga Soomaaliyeed, annagu waanu kala laabanay, khalaas, waanu kala laabanay raganimada, waanu ka xayuubinayba. Markaa gabadhan ku bedelan hadday ku jirto, waa lagu bedelayaa booskiisa, gabadhaasaa lagu bedelayaa oo aan kusoo dhaweynaa, leenahay kusoo dhawo raganimada, welcome to raganimo.
Amba hala i furee, amba hala i qabee, ad maxaa kaaga jiro? Ninkan nin waayo, tanna waa naag. Meesha laga dubeeyahay Ilaahaa siiyo tan Ilaahaa siiyo noocii raba haddii loo isticmaalo.
Gabadhan ha iska afxumaato xaqiiqateen, wallaahi gabadhan ha iska afxumaato oo wax allaale wax afkeeda ka soo baxaaya macnaha yuusan ahaanin wax aan aniga jeclaysto, adiga aad jeclaysato, qof kale uu jeclaysto, yuusan ahaanin waxuu doona ahaado. Laakiinse Waxay ku hadlaysaa macnaha da waa wax xaqiiqa ah, waa wax xaqiiqa ah. Soomaali haddaan nahayna run sheeg waa ceeb sheeg baan idhahnaa oo maamaadaabanu samayna. Marka waa xaqiiqo, xaqiiqadun bay ka hadlaysaa, ceebun bay markaa sheegtay. Haddii xaqiiqo ka hadashay, ceeb bay sheegtay.
Laakiin adiga goob baa kaa soo baxday sida gadaal lagaaga imaanayo. Waxaan la hadlaa Qadarayso. Ani Qadarayso waxaan la hadlayo waa adig. Si fiicanna ii maqal. Guski boos baasaad ku waalatay. Waa qaawan yahay guskiisa intuu yaallaa, guskiisa saan waa iyo naagtaa haysato, naagtaa iga qaadatay, bala bala bala.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hedhe wareedhaha. Ma karayna niyo wax intaa ka dambeeya. Abti qosol waa dhammaaday, sheekana waa isku soo dhammaatay. Wax intaa ka dambeeya waxa weeyaan gabadha inaad ermacaan hedhe, gabadhan leeyahay Monalisa, waxa weeyaan ninkan nooc walba u gashay, daaqad walba kala baxday, handaraab walba ku xidhay. Inaad macaan, waxaan si xushmad leh walaalo macaan kaaga codsanaya, hooyo, habar yaro, edo, noocaad noogu beegantayba, waxaan kaaga codsanayaa inaanad mar dambe waxyaabahan oo kale aanad ku soo hadlin. Wallaahi cadiim, wixii hore kaftan iyo qosol iyo waxaas waa dhammaatay dee, laakiin baasha waad la daba gashay, macnaha way kuu macaanaatay. Wadda dariiq caadiyaad ka furatayba, dariiq baad ka furatay inaad tidhaahdoon wixiisa iyo waxan iyo waxbaa la eryaday, waxbaa la riixay, waxbaa la dubeeyey, waxbaa jaqiiq lagaga siiyey. Walaalo macaan, kamaan naga dhaaf. Walaal macaan, kamaan, wixii hore waa tegeen, wax tegana tiigsimaa male. Already muuqaalkan iyo muuqaal kaleba kaa teg adoo eryanaya wax oo balaayadaa ka sheekeynaya. Kowdhe, aad iyo aad waan dareemaya inaad tahay macnaha qof xanaaqsan amba xanaaqo keenayo oon afxumadan dee meel walba aan la dul istaagsanayn, oo sababtoo ah haddiiba aad qof afxumadan u dhashay aad tahay oo meel walba afxumada la taagan, dee iminka kumaanaan aragnayna, waxaanu ku arki lahayn adigoo meelaha wax baayacaya, adigoo meelaha wax iibinaya, adigoo meelaha wax eryanaya, adigoo meelaha sagaashankaba waxaa kaga sheekeynaya ayaan hore u arki lahayn. Marka wax hore lagaaga arki maayana, isbuucyadan waa wax aad kula soo booday. Qofkuna waxyaabaha qaar wuxuu ku noqdaa addictive buu ku noqdaa, uu la qabsadaa, uu jiitaa. Marka waxaan ku odhan lahaa iminkaad dhowdahaye soo laabo, haddii kale dee dariiqatul MMS baad mari, Ilaahay igu ogyahay, oo caag intaad soo qaadataa odhan doontaa caagiisii waa kan, labankiisii waa kan, oo balaayo kala sharaxi doontaa. Kowdhe walaal macaan, intaa kaga hadh baan ku odhan lahaa tala ahaan iyo kawaan ahaan. Waxay noqotay qorqorkan qorqorku kala jirna garhka fiishtaale ee doqonka ee dumarku dhex cararaya ee dumarka lagu mareeyey. Aniga waa heblaayo maxaysan heba waniyo sida ragga usoo hadal. Haddaad hadlaysana sida dadka caadiga u hadal, sida dumarka horta ha u sheekeen. Waa kow. Midha labaad, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, hadduu Ilaahay nin ragga kaa dhigay, dumarka saaxiib macaan waxaa ku dhex geliyey waaba khaladba. Waa ragga kale kula midka dee xujo ku jiray ee intaasoo sano kusoo jiray ee intaasoo bilood kusoo jiray ee jilliinka sameeya, adigu waxna ma samaysidbe, ee dadka ka qosliya ambabase intaasoo filinka kasoo qayb qaatay wax ka soo hadlay ma jiraan. Xataa hadday jiraan inta ka hadashay si sharaf labay wax ay uga hadlaayeen. Qofna qof muu abbaarayn, qofna gabadh muu abbaarayn. Gabdhahana dee waa la wada dulmiyey, iska daa gabdhahane, xujo intaa ka baxday oo dhan baa la wada dulmiyo, Soomaali o dhan baa ka markhaatiya oo ninkaasi adeer waxood buu ka haystaa. Marka adigu ninkan dabada ha u dhaqin oo ninkan ha u noqon dhagaxe oo gabdhahan ha eryane, iskaga hadh. Ilaahay nin raguu kaa dhigay oo gabdhahan maanta oo dhan dee anigu walaal waxaan su-aalun baan weydiiyayo, waxaan idhi sidana maxay la oyne, maxaa la sirxay, cuncun maa ku haya, maxay tahay? Sidii hablaad u sheekeynaysaa abti, sida hablaha u sheekeen, sida nin ragga usoo sheekay. Haddaad xataa wax ka hadlayso, sida qof caadiya u hadal oo hadalkiisa ku turjumayo, raganimadiisa ku turjumayo. Laakiin se hadalkaagu maahan inuu kaa dhigo qof shaati iska xidhan, nin ragoo shaati la iskaga geliyo inuu kaa dhigo maahan. Marka waxay noqotay gabadhan walaalay macaankan Soomaali Maxamed waxaa daawaday muuqaaladaas iyo waxaasoo dhan oo arkay ayaa ka markhaatiya ninkan inuu sharafkiisii raganimo uu iskaga ciyaaray. Saan kuu sheegana, anagu ragnimadii waabanu kala laabanayba. Waa haddaanu nahay dhalinta Soomaaliyeed iyo dadka caadiga, ragga caadiga ee dadka hagaagsan ayaan ka hadlaya. Anugu kuwa noociisoo kale kama hadlaya, ilaan iminka ciyaar kale jaan baa soo batay oo noociisoo kale ah, oo hadday waddankii joogaan iyo hadday meel kale joogaanba nooc sida dumarka saa idhahdabaa soo batay. Marka kuwaa laga reebo, annagu waanu kala laabanay, annagoo xeerarka kaga laabanay e oo qoraya ninka sida dumarka meelaha maraateeya, xeerka B oo qoraya ninka dumarka ku dhex milma sida macaan jecesha, xeerka C garhku fiishlaha Daba cararo dumarka. Saddexdaa xeerba waxay qabteen ninkaas. Raganimadiina waanu kala laabanayba, oo haddii la iskala laaban karaya baasha. Intaasna waa kaftan. Markaa si kasta haataba anigu walaashay gabadhaasay waxaan kugula telin lahaa inaad waxaan aad kusii fogaan, xataa haddaad mar labaad isaga amba mar saddexaad ka soo hadlayso, already waa markii labaad isaga uga soo hadasho. Haddii baad mar saddexaad ka soo hadlayso, uga soo hadal si yaroo kaloo caadiya oo iska ma garanaysaa, baasha yaro qabooji, kubadda dhulka soo yaro dhig. Marka waxba yuusan hadalku ila sii taraarin oo ninkan anagu sii talax teginay. Si kasta aatibad yaad bug maasta oo shan muuqaal doonta dhimati baa xigsiga salaatu islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.